Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba intaad caalamka ka joogtaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum. Waxaa maantayto aada ayaan u xanuunsanaa baryahan oo dhan, hargab hargab iyo qandho qandho. Dambi dhaaf Allah nooga dhigo. Maanta xoogaa waa yara roonahay, qandhadu iga yara jabtay. Waxaan is dhahay marka wax yar oo maraq iyo aad samaysataan, iyo waa bariiska brownka ah iyo qamadiga brownka ah ayaan isku soo qasay. Saakayto sigsaa radiyey labadoodaba, biyo qandacaa ku radiyey. Halkan waxaan ku haysta waa xabad basal ah, waa laba xabo basal, sorry, iyo shan xabo tuun ah aan dhexda kasoo jarjaray, yaanyo, shan xabo yaanyo ah. Hilib aan soo karkariyey, waa rakhay iyo carafafsi oo dhan oo kusoo karkariyey. Baradhada waa baradho kuuskuusan, ma kala waxaynin. Halkanna waa khudaarta mixiga ah. Maraqyaa halkan iigu jira, dabkaas shidaya, dhinaca dabka aadaynaa. Hadda kusoo shubay pressure cookerka hilibka le ku kariyey. Waxaa kusoo shubayaa saliidaan kusoo shubay, basashii iyo toontii iyo jarjarneyd ayaan ku shubayaa. Basasha iyo toonta ha noo soo yara casaato, markaasaan waxaan ku darayaa caraftii oo dhan. Hilibkii, basashii. Hadda waxaan ku darayaa marka haruud. Iyo basbaaska chili flakeska qalalan. Iyo maraq digaaga budada ah. Waxaan kaloo ku darayaa filfisha madow. Waxaa kaloo ku darayaa liin dhanaanta khalalan. Iyadana qaadada camal qiyaas ah, qaadada yar. Soo bariiskaa karin raba maanta waa bariiska madow oo dadka sokorta qabo loo kariyo iyo qamadiga. Cuntada brownka ah waaye. Cuntada brownka ah marka waxay ka adag tahay cuntada kaleento. Waxay u baahan tahay inaa subaxdii radisid. Way ka adag tahay cuntada cad, laakiinse way ka caafimaad badan tahay. Anaka cunug yariisaa noo joogo sokor qabo, so si ay ilmaha dhan iyo dadka dhanna time u siiyaan, waayo cuntada madow aad ayay ilmaha kaleento u neceb yihiin. So mar walba inta waa qurqurxiyaan si loola cuno. Maantayto wax badanaan kanayaa. Waxaa rabaa kulli in guriga dhan waxa jooga ay cunaan. Waxaan ku shubay hadda hilibkii waaye. Hilibkii iyo yaanyadii hal mar ku wada shubayaa. Hilibkii, yaanyadii iyo caraftii iyo basashii iyo tuuntii aan isku shubay. Waxaan ku darayaa waa soya sauce isagana wax yaraan ku daray. Waxaan ku darayaa shiishiid. Hal xabado iyo shishiidaasaan ku darayaa.
Intaana isu soo dhex gasho, intaan markay isu soo dhex gasho ayaan haddana qudaartii jarjar, qudaartii mixiga ahayd iyo waxaan ku darayaa baradhadii. Horta intaan isu soo dhexgelinaa, soo shiilaya. Aad ayay usoo shiilantay. Pressure cookerka dhexdiisaa dheer, waxba lagama arkaayo. Hadda waxaan ku daraya waa khudaartii mixiga ahayd iyo baradhadii. Baradhada ma kala jarin, sideeda ayay u kuskuusan tahay. Saliid badan kuma darin, kor iyo wax yar unbaa saliidda u siiyey. Haddana waxaan kusoo darayaa waa bariiskeeni brownka ahaa iyo khamadigii isku waxaysanaa. Haddaad digsi caadi ku karinaysid, waqti badan oo karimadiisa qaadanaya zaa'id ah, laakiinse aniga hadda intaa biyo kulul ku radiyey ayaan saaka radiyey, pressure cooker ku karinaya. Soo maraqii waxaan ku biyeynayaa maraqii aan hilibka ka bixiyey. Intaasaa marka ugu horeysa ku shubayaa. Intaas xataa waxba uma tarayso, waa inaan haddana mar kaleeto markaa fiiriyo aan ku shubo haddana, waayo cuntada brownka ah aad ayay u adag tahay, aad si aan caadi ahayn. Walaalaha dadka sokorta qaba ay u joogaan ayaa u sheegayaa, aad ayayna sokor iyo sokor la-aanba xataa markaa fatka iska dhimaysid, cuntada brownka ah aad ayay u fiican tahay. Laakiinse annaga fat iska dhimid iyo waxba naguma ahan, ee cunug yaroo sokorta qabaa noo jooga, that's why u waxaynayaa. Allaha noo caafiyo inta muslin ah oo xanuunsan ba Allaha caafiyo. Waxaan ku daraa cusbo. Inaan maraqa kusoo kordhiyo. Diyaar. Pressure cookerka daboolka dhakaba ku siinayaa. Ha soo karsamo, ha soo karsamo. Markuu soo karsamo ayaan haddana furayaa, waa fiirinayaa hadduu maraq kale intuu u baahdo iyo hadduusa u baahnayn, insha Allah. Hal saac iyo bar ayay karsamaysa ugu yaraan, wallahi hal saac iyo bar, oo weliba pressure cookerka uu ku xirnaa hal saac iyo barkaba. Hal mar aan ka furin, astaqfurla, hal mar aan ka furay, waa fiiriyey maraqa enough inuu yahay. Maraqiisa enough uu ahaa, haddana waa ka damiyey hadda. Laakiinse wuu bisil yahay bariiska. Waxaa dhibka badan waa bariiska. Qamadiga zaa-id uu u bislaaday mar horeento. Bariiska waay waxaa dhibka badan. Bariiskiina waa kaasaa, hadda waa bisil yahay. Waa soo gurayaa hadda. Allah, waa taasaa saas quruxda badan ee kusoo baxday. Kachumbari usoo jarjaray, avocado iyo basal iyo yaanyo iyo kabsar caleen, xabad moos waa kusoo jarjaray, maasha Allah. Cabcaano oo sokor la-aan ahna meeshaan kusoo qasoo kulul, biyihiisa caddaay. Waa kaasaan ku iri cuntadan inaba aan caadiga ahayn. Waa cunto brown ah oo very healthy ah, laakiinse iyadana waxay kugu dilaysaa waqti kariskeeda. Laakiinse Maasha Allah, waxaa uga faa'iideynaya walaalaha ilmaha xanuunsan haysta, sokorta qaba, aabayaasha sokorta qaba, hooyayaasha, kulli cid walbeenta oo sokorta qabta. Cuntadan waa cunto very healthy ah oo maasha Allah. Haddaa rabtid furfur inaad ka dhigatid, waa ka dhigan kartaa, laakiinse asaga wuxuu jecel yahay in la jilciyo oo maraqa sidaas lagu yeelo. Maasha Allah, annagana kamdaniyaan siinaynaa, waa la cunaynaa. Sidaas quruxda badan ayayna noogu soo baxday, maasha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysi wacan meel walba intaad caalamka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay caafimaad sareeca Allahana siiyo. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Allaha u dhibdhaamo, Allaha noo naxariisto inteena muslimiinta ah iyo inteena kalento xanuunsanba, caafimaad sareeca Allahana siiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa idinkaga tegayaa, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.